Arrintaanna waxaa lagu xallihaa sida reer Siinaay ay ku qanacsan yihiin aa lagu xallinaa. Haddaysan haddii arrintan la soo xallin waayana, Siinaay waa la isyaqaanaa, waana la wada joogaa, waa lagu soo laabanaa, anaana hor kacayo.
Agaasimihii hore ee hay-adda NISA, Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, ayaa digniin culus ka soo saaray qorshe lagu doonayo in lagu iibiyo oo dad gaar ah ay kula wareegaan dhulka danta guud ee suuqa Siinaay. Qoraal uu soo saaray ayuu Xildhibaan Yaasiin Farey ku sheegay in suuqa Siinaay oo ah suuq ganacsi oo soo jireen ah ay soo gaareen in sifa aan sharci ahayn loo barakicinayo dadka ku ganacsada iyo kuwa deegaansaday ee gacanta ku haya. Xildhibaanka wuxuu qoraalkiisa ku yidhi: waxaa muuqataa in laga shaqaynayo kicin bulsho iyo barakicin beegsi dad gaar ah oo aanan marnaba la aqbali karin. Dadka deegaanka ayaa diyaar u ah in dhulka iyaga loo sharciyeeyo haddiiba la sharciyeynayo oo aan laga iibin dad bannaanka laga soo aruuriyey, lagana barakicin muwaadiniintaas, dowladduna ku tixgeliso si looga fogaado in dadka deegaanka iyo dowladdu iska hor yimaadaan. Yaasiin Farey wuxuu ugu baaqay madaxda dowladda inaysan sabab u noqon cawaaqib xumo ka dhalata dulmiga muwaadiniinta halkaa degan, isagoo ka digay in wixii ka dhasha arrintaasi ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonto ciddii ka shaqaysa wax ka baxsan danaha qaranka. Xildhibaan Yaasiin Farey wuxuu kaloo digniin u diray ganacsatada qurba joogta iyo shirkadaha kale, isagoo u sheegay inaysan ku kadsoomin qorshaha fashilan ee dalaalaydu suuqa wareejinayso iskana khasaarin hantidooda. Xildhibaanka wuxuu qoraalkiisa ku soo gabagabeeyey: waxaan u ballanqaadayaa dadka aan matalo inaan lagu handadi doonin magac dowladeed, mid qabiil ama jufo. Waxaan ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan difaaca sharafkooda, cirdigooda iyo karaamadooda. Ma aqbali doono in si aan sharciga waafaqsaneen lagu handado reer Siinaay.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.